بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Caawa waxaa soo gelaya habeen Jimca. Walaalaha qaaliga ah, waxaa inin wadaa qisaskii habeenka Jimcada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisasku waa, walaalaha qaaliga, dhiirigelin, waa ku dayasho, waa cibro, walaalaha qaaliga ah. Marka aan dhegaysana qisaska, aana sii bilowna ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: maalmihiina waxa ugu fadli badan maalinka Jimcada ah. 7da maalmood ee isbuuca, walaalaha qaaliga, waxa ugu fadli badan maalinka Jimcada ah iyo habeenkiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: badiya ku salintayda, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaam badan oo qurux badan ha loo bandhiga, walaalaha qaaliga. Naftaydii naftiina waxaa ku waaninaya inaa in badan in badan aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino. Habeenka Jimcadana aan sii bilowna ku salinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa galabka Jimcada. Walaalaha qaaliga, aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena, walaalaha qaaliga, ku salintiisu waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Salaanta aan salaamayno nabigeena wuu noo shafeeca qaadayaa. Nabigeena maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu helaa. Maasha Allah, waxyaalo badan badan humuumta Ilaahay kaaga qaadayaa, Ilaahay baa kugu salinaya subxaanahu watacaala. Waxyaalo badan, fadli badan buu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan baa kaga soo sheekeeyey. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagana wuuna jeclaa, asagoona arag buu noo ilmeeyey. Ilaahay buu weydiisan jiray inaa ummadiisa qof kamida uusan naarta gelin. Ilaahay buu subxaana mar walba ummatii ummatii buu dhihi jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoona arag noo ilmeynay, asagoona arag maxaa sidaas noogu ooyay, sidaas macnihii Ilaahay subxaana ummadayda, Ilaahay ummadayda, ummadayda dhahayay. Muxuu naga mudan yahay, walaalaha qaaliga ah? Wuxuu naga mudan yahay ku salin salaam badan. Wuxuu naga mudan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jeclaano, sunnadiisii weynayno. Fahanta, walaalaha qaaliga ah? Dadaal wacan baa idin leeyahay dhammaantiin. Waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee galabta oo Khamiisa aynay wada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhahday: markaan kusoo biiray, bay tidhaahday, group lagu sameeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga arrimahayga dhan way xirxirnaayeen oo way istaagnaayeen oo tacdiil bay hayay, bay tiri, muddo dheer. Sababtuna waxay ahayd sixir la ii sameeyey, bay tidhaahday. Oo waxay tidhaahday: Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, markaan kooxdan kusoo biiray 9 bilood oo aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayay, bay tidhaahday, da-daydu 40 sano weeyay tidhaahdee, ma aanan guursan. Shalay oo Jimco ahayd, wiigii dhaweyta, walaalaha qaaliga, qisadan waa qiso cusub ayaa lasoo daayay. Waxay tidhaahday: 9 bilood oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan waday, 40 sanaa jiraa, bay tidhaahday. Shalay baa Jimcaha ahayd ayaa la isoo doonay, bay tiri. Aniga iyo ninkii isoo doonayay waxaan ku heshiinay meherkayaga. Maantana waxaan ku ballansannahay oo ka fakaraynaa inaan is aragno oo waxay tiri magaalada Maka si aan u macnihi halkaas ugu nikaaxayaga iyo guurkayaga uga dhaca, bay tidhaahday. Fadlan iisoo daceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu i gaarsiiyo riyadayda, Ilaahay ii rumeeyo. Waxaa abaal iskale, bay tiraahday, walaalka iskale groupkan oo noo soo daaya macnihii dhiirigelinta oo noo sameeya groupkan. Runtii waxaan kula dardaarmi lahaa dadka Islaamka inay caruurtooda iyo macnihii dadkooda waayeelka ah iyo dadka dhalinyaradaaba ay ka faa'iidaystaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco ku gaarsiinaya khayr, camal wanaagsan weeye, gaar ahaan haddii aad ku dadaasho sunantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad jeclaato maxaa dadka daciifka, waayeelka u adeegto, u naxariisato, dadka baahiyaha gaar kale caawiso, curyaamiinta oo kale, bulshada u naxariisato, hagaajiso dhaqankaaga, hagaajiso xaaladaada adiga dhan. Haddii aad Ilaahay subxaana watacaala macnihii bedesho noloshaada, gargaarka Ilaahay waa helaysaa oo ku dadaasho dikriyada xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Maujeedaa, walaalaha qaaliga, gabadhaasi gabar 40 sano jirta bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala suugu aqbalay 9 bilood oo saliga nebiga xoog ay u badinaysay oo waqti badan gashatay, walaalaha qaaliga ah. Marka dadka maaragtay aan lahayn xasiloonida ee hadba meel u booda ama dadka aan joogtayta lahayn, walaalaha qaaliga, adiga naftaada eedee. Haddaa waqti wado saliga nebiga calayhi salaam uu wardi ka yeelato, nimco adduunye ayaa gelaysa, walaalaha qaaliga. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah.
Ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, runtii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa igu waanisay kow walaashay gabar ah. Waan bilaabay inaan joogteeyo, waxaan kusoo biiray koox saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama group. Maalintaa kusoo biiray waxay ahayd, bay tiraahday, galab makhrib Khamiis ah oo galabtoo kalea kusoo biiray. Ilaa galabkii Khamiista dhiirigelintii baa ka qayb qaatay baan waday, ilaa galabkii Jimcada, maqribkii Jimcadaan waday, anigoo aana kala goyn, bay tiri. Subxaan Allah, arrintii ka walwalay haysatay, dhibaatadii haysatay way xalismatay si la yaab leh oo cajiib leh. Ilaahay subxaana watacaala waa deeqsi. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa xus weyn. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo walaalaha inay kordhiyaan yaqiintooda, inay ku dadaalaan, awoodaha Ilaahay ay xasuustaan, Ilaahay maro wanaagsan ay ku qabaan, ay dadaalaan. Wajida walaalaha qaaliga ah, biyaqiin adi ayaad lagaaga baahay, walaalaha qaaliga. Haddii ay yaqiinsato oo ku dadaasho saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ku helaya waxayga. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayso, dadaasho, hamigaagu uu yahay sida axaadiista kusoo aroortay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku aqbalaya, walaalaha qaaliga ah. Runtii waxay tidhaahday ciriirigii, dhibaatadii tacaala iiga qaaday, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahadda iskale. Galabkii Khamiista, Jimcada galabkeeda arrinteeda waxaa laysanta, walaalaha qaaliga. Ka warrama, waqti bay gashatay gabadha, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday xaaladda iyada dhaqaale way adkayd, bay tidhaahday. Ninkayaga Ilaahay khayr fara badan buu siiyey, bay tiri. Sawjkayga waxay tidhaahday wuu ku adkaa inuu wax bixiyo oo waxama bixin jiray. Marar badan ayaana ka codsaday, bay tiri, inuu wax isiiyo, waxyaalaha u baahnaa, balse isbedel muusan imaan, bay tiri. Markaas ayaa walaashay igula talisay, bay tiri, inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada aan badsado. Waxaa is idhi, bay tiri, maxaa u baryaysaa ninkaaga anigoo haysta Ilaahay subxaana watacaala, asaga ayaaba rasaaqe. Mujida, walaalaha qaaliga, dad baa bin aadan qalbigooda ku xira, walaalaha qaaliga. Dad badan, gabdho badan waxaa arkaysa ooyaya, maxasha nin baa iga tegay, kan ninka waxba ima siiyo. War Ilaahay subxaana watacaala ba rasaaqa. Kaa maskiinka ah oo adig ka daba ordaysid, Ilaahay subxaana watacaala baa qalbigiisa soo jeedin kara. Ilaahay subxaana watacaala baa bedeli kara quluubta bini aadanka. Ilaahay subxaana watacaala yuqallibaha kullaha, yuqallibaha kayfa yashaa, siduu doono Ilahay ugagadiyaa. Adiga haddaa Ilahay u tagto oo qofkan ugu tagto, iyo haddaa adiga Ilahay risaaqad weydiisato, weliba waxaa fiican adiga intaa bini aadan. Gabdhaha inta badan waxay dhahaan nin lacag le inaan guursado. Nin adiga ma Ilaahay irsaaqad weydiisatid? Ilaahay subxaana watacaala, aniga Ilaahayow irisaaq, mid risaaqad badan watana isii, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Marka gabadha waxay tidhaahday ninkayga, waxay tidhaahday waxaa Ilaahay ka baryay, bay tidhaahday, ma Ilaahay baryay tiri intaan bin aadankan baryay, bay tidhaahday, anigoo Ilaahay subxaana watacaala haystaa, asagaba Ilaahay baa risaaqay, bay tiri, ninkayga. Wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala isiin karaa risiq asaga ku haysta ka ballaaran. Waxaan tiri waxaan ku adkaystay inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada, anigoona joojin, bay tidhaahday, Ilaahay inuu ii furo albaabada risiqa, bay tidhaahday, ilaa aan, waxay tiri, ka maarmo ninkaasay tidhaahday. Waxay tidhaahday lacagta ninka inaan ka maarmo, lacagta sawjkayga. Waxay tidhaahday Ilaahay wuxuu qadaray xitaa hadduu isiiyo anoonan u baahnayn xataa inuu isiiyo ama aan dhaho iska daa, waxba macnihii uma galay, tiraahda. Ilaahay wuxuu isiiye khayr fara badan markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay. Marka waxay tiri Ilaahay ku xirmay, ina Ilaahay baryay subxaanahu watacaala, waxaan arkay, bay tiri, isbedel weyn oo noloshayda waxa iisii kordhay, bay tiraahday, inaan yaqiintayda ay sii kororto oon sii wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxay tidhaahday khasnado badan ba Ilaahay ii buuxiyey, noloshaydii dhanba, waxay tiri, ii xaliismatay. Sanadkii dhaweyto ciiddii aan soo dhaafnay, bay tidhaahday, waxay tidhaahday ciiddii waxay tiri waxaan diyaar garoobay, bay tiri, dharkaygii ciidda, dharkii carruurta, ehelkaygii, ehelkiisii, anigoo, waxay tidhaahday, soo iibsaday, anagoo, waxay tidhaahday, waxba ka qaadan, bay tiri, ninkaygii. Ninkaygi wuu yaabay, bay tidhaahday. Wuxuu yidhahday, xaggee waxaanoo lacaga ka keentay? Waxaan ku idhaahday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaat Ibraahimiya ayaa ay siisay. Ka warrama, walaalaha qaaliga, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, biyaqiin maujeeda, walaalaha qaaliga, gabadhaas wallaahi runtii.
Haddaa Ilaahay isku xirto, haddaa Ilaahay subxaana watacaala u tagto, haddaad dadaasho, wallah Ilaahay subxaana qalbiyan biyaqiin aa ula timaado, Ilaahay waa rasaaq, walaalaha qaaliga. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala risiqa koonkan oo dhan Ilaahay asagaa kafaalo qaaday. Adiga ha isdhiibin, naxariista Ilaah ha ka quusanin, bin aadan yara ha ishoos dhigin. Waxaa haysataa Ilaahay khasnadihiisa. Ilaahay subxaana xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay, haddii wuxuu dhahay wax kasta oo bin aadankaa dul saaran oo dhan, haddii qof kasta uu weydiisto wuxuu u baahan yahay, khasnadayda ma dhammaanayso, sidaasay u buuxaysaa. Ilaahay khasnadihiisa way buuxaan, weydiiso wax walba u baahanta. Ilaahay adduunyo waxba lama ahan. Ilaahay subxaana watacaala hadday adduunyo wax la tahay, bin aadan macnihii gaalada, maxaa sheeg buu dhahay xadiiska Nabiga calayhi salaam, gaalada kababiya kamuu siiyeen. Gaalada oo Ilaahay qeyrkiisa caabudaysaa baa nolosha adduunka ugu qurux badan haysta, walaalaha qaaliga. Marka ka waran adoo Islaam oo Ilaahay caabudaya oo yaqiinsan oo garanaya Ilaahay qiimihiisa, garanaya Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii wuxuu u qalmo, garanaya Ilaahay subxaan in la baryo, Ilaahay uu yidhahda ibarya waa idiin ajiibaya, Ilaahay kuu ballan qaaday oo Ilaahay ballankiisa waa xaqa, walaalaha qaaliga. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabadh baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaa ka mid ahay kooxda ama gruubka walaalaha akhriya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxay tiraahday, waxaa dhacday bay tiraahday subaxdii saaka ahayd anigoo, waxay tiraahday, niyo jabsan oo waxay tidhahday caruurtaydii, waxay tidhaahday, la diiday iskuulka in layga aqbalo. Waxaa la ii sheegay bay tidhaahday inay tirada loo baahnaa ay buuxsantay bay tidhaahday, oo aan sugi doono sanado kale. Rajo waxay tidhaahday ma aysa jirin bay tidhahday, waan waayey, maxaa yeelay dad badan ayaa la soo celiyey bay tidhaahday. Laakiin waxay tidhi, subxaan Allah, rubuc saac gudihiis ayaan, waxay tidhahday, meel u fadhiistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa igu soo celiyey bay tidhahday muddo 30 daqiiqa markaan u wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa i soo wacday bay tiri mas-uuliyiintii xarunta ayaa isoo wacday, waxayna igu tidhaahday caruurtaada waa la aqbalay, berri ayayna gelayaan, lacagtii bixi. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku dhaartay, waan la yaabay. Sidoo kale waxay tidhaahday silsilad dahab ah ayaa iga luntay bay tidhaahday, meel walba waan ka raadiyey bay tiri, balse waxay tidhaahday waan ka quustay. Markaas ayaan u fariistay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo si niyad ah ula imaanaya inuu Ilaahay ii soo celiyo xaqayga. Wax yar kadib ayaan helay bay tidhaahday armaajada meel saa uga durugsan bay tiri. Alxamdulilah, runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan. Ma ujeedaa, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waa ujeedaan qisadaasna gabadha walaasheena ay ka hadlayso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku heshay labada arrimood, arrinta ah ina iskuulkii la aqbalay iyo silsiladeedii ka dhuntay, walaalaha qaaliga ah. Saasoo kale walaalka markay humuum ama dhibaato markaa kugu soo istaagto, walaalaha qaaliga ah, oo macnihii qalbigaaga waa inay kusoo dhacaa Ilahay inaa u laabato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa wa carara ayuu leeyahay Ilahay subxana. Inta Ilaahay salaad intaa u istaagtid, Qur'aan inaa akhrisatid, inaa saliga Nabiga inaa tasbiixsatid, inaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisatid, inaa xawqalad akhrisatid, dikriga Ilahay, xuska Ilahay buu qalbiga ku degaa, walaalaha qaaliga. Laakiin ka waran haddaa markay sas arrin kugu dhacdo aad taleefano dirsato ama bin aadan aad dirsato ama bin aadan caawimaad weydiisato? Ka waran, walaalaha qaaliga ah, markaa soo daasha kadib ay kugu soo dhacdo inaad macnihii samayso maxasha xuska Ilaahay? Soo wax xun maaha, walaalaha qaaliga ah, waa wax xun oo fool xun weeye, walaalaha qaaliga ah. Number one, sidaa marka arrinkaaga u dhaco, sidaa marka arrin u rabtid istikhaarayso, sidaa marka u rabtid Ilaahay xaggiisa wa carar subxaanahu watacaala. Arrinkaaga wallahi cajiib intuu noqdo si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan gabadhan hadda nooga sheekaysa haddaan iisoo qaato xadiiska Sayidina Ubay, muxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka. Majeeda walaalaha, idan Ilaah humuumtu kaaga qaadaya. Dhibaataa ku haysata soma, humuumba markaa ku haysata, waa walwalsan tahay, adiga dhan qalbigaaga sidii buu yahay somaha. U fariisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daqiiqada haddaa meel fadhido, walaa fikirkaaga dhan intuu isbedelo, qalbigaaga intuu ku dego, xaaladaadina Ilaahay wuu kuu xalinayaa subxaanahu watacaala. Marka maasha Allah, walaalaha qaaligaan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno. Muhiimaddu waxay tahay qofku inuu yaqaano somaha, inuu garanayo siduu wuxuu samayn lahaa inuu yaqaano. Qof aan garanayn, alcilmu nuur wajahlu dunub. Qof aan garanayn, walaalaha qaaliga, meelo kale wax ka raadinaya. Laakiin markaa taqaani, muhiimaddu waa inaad taqaanid, walaalaha qaaliga ah. Marka aqoonteedii wataas, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta.
Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Qisadayda saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda in la wadaagay," bay tiraahday. "Alxamdulilah, wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco weyn," bay tiraahday. "Waxaa jirtay," bay tiri, "murugo weyn oo," waxay tiraahday, "muddo i haysatay, Ilaahay mooyaane cid kale aysa ogeyn," bay tiri. "Qof aad qaali iigu ahaa ayaa iga xanaaqay," bay tiri. "Xataa wuu iga xanimay," bay tiri, "telefoonkiisii oo block ayuu isaaray," bay tiri. 2 maalmood ka badan ayaan, waxay tidhaahday, sii waday inaan macnihii aan raadiyo xiriirkiisii oo ii soo jawaabi waayey, bay tidhaahday. Khamiistii maqribkeedii ayaan bilaabay inaan ku saliyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan, in badan, anigoo baryaya Ilaahay markaan akhriyaba inuu Ilaahay qalbigiisi iisoo jilciyo, Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo hadeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ii diro, iisoo diro fariintiisii oo aan helay, bay tiri. Markii subaxii la gaaray, bay tiri, ayaan arkay fariimihiisii isagoo ila soo hadlayaa. Waxay tiraahday: "Wallahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha yaraysanina," waxay tira, "waa duco cajiib ah, waa hubaabay tiraahday, dadka mu'miniintaana way fahansan yihiin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisiiba u naxariiso." Ma ujeeda, walaalaha qaaliga ah, qiimaha uu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Dulmi ayaan kala kulmay," buu dhahay, "maamulihii shaqadayda," buu dhahay. Wuxuu yidhaahday, "Markuu i dulmiyey kadibna wuu iga eriyey shaqadii," buu dhahay. "Halkaas ayuu risiqaygii ku go'ay," buu dhahay. "Markaas ayaan ku dadaalay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Maalin kasta waxaan samayn jiray," buu dhahay, 10,000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 10 siiqada gaaban iyo 10,000 oo istikfaar ayaan samayn jiray, buu yidhaahday. "Xaaladayda way jabnayd," wuxuu dhahay, "way hooseysay runtii, qalbi jab iyo dulmina way igu dhacay. Haddana," wuxuu dhahay, "waxaa igu dhacay sidoo kale in lay cayriyey oo waxbana aanan hayn," buu dhahay, "reerna waan lahaa." Wuxuu yidhaahday, "Dulmigii Ilaahay uu iga farxiyey," buu dhahay. Wuxuu dhahay, "Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta aan laasimay, Ilaahay wuxuu isiiye shaqo oo iiga timid," buu dhahay. "Wuu ii yimid, mushaarkeeduna uu noqday," buu dhahay, "shan jibbaar shaqadii hore aan ka shaqayn jiray. Waxaa la ii dallacsiiyey, waa la ii dallacsiiyey," buu dhahaa, "maalmo yar markaan joogay. Alxamdulilah, maanta waxaan ka horeeyaa," buu dhahay, "dadkii, macnihi maamulihii waagii i dhibaateyn jiray waan ka horeeyaa," buu dhahay. "Kaas maamulihii i dhibaateyn jiray, dulmin jiray, hadda wuu i raadiyaa," buu dhahay. "Asagii ayaa i raadiya su ila hadli lahaa, iga wareysan lahaa shirkadda iyo horumarka iyo waxa horumarkaa ku sameeyey. Asagiiba i raadiyuu," dhahay. Subxaan Allah, meesha aan joogo Ilaahay subxaana watacaala baa mahadda iskale. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi, iyo maxabada Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam baan runtii ku helay, buu dhahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Talo waxaa in leeyahay, ku dadaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda, walaalaha qaaliga, wiilkan Ilaahay subxaana watacaala siduu u sharfay oo u karaameeyey. Ka waran, walaalaha qaaliga, hadduu intuu qofkii ku laabto barbariyo, qabiilkiisa raadiyo, kaala iyo barbarya, qof madax ma jira uu ka haybaysano iyo barbarya hadduu dhihi lahaa, ka waran, walaalaha qaaliga? Wuusan heleen, asagana wuu is ihaanayn lahaa, wuu is hoosaysin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala buu u tegay. Ilaahayna subxaana wuu ka saramariyey, wuu ka saram heer uu raadiyo ninkii xumeeyey ba asaga raadiya, siduu macnihii heerka quruxda badan ku gaaray, suu ku ogaado, si uga waraysta shirkadan iyo axwaasheeda, suu shaqadan iyo heerka wuxuu ku gaaray, shirkadan waxay sameeyaan, macnihii say uga hore inuu ka waraysto buu u raadinaya, walaalaha qaali. Oo asagu wuu soo gaaro, walaalaha qaali, lama soo gaarayo, because qofka madluumka mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhaha: "La ansuranaka walow bacda alxiin." Waqti ba ha kasoo wareegtee, waa u gargaarayaa qofka. Qofka dadka dulmiya ee dadka ihaanaysta ee dadka hoosaysiiya marna guul ma gaaro. Walaalaha qaaliga, iska ilaaliya walaalka. Haddaa ka sarraysid oo maalin waxaysatid, ha u dullayn walaalka. Sharaf qof walaalkaa hadduu kuu shaqeeyo, dhig booska adiga meesha adiga macnihii beri ka maalin meesha inaad taalid baa dhici kadhaa.
Meesha adiga jeclaan la in lagu dhigo dhig, qofka walaalka wanaajiye. Qisada ugu dambaysa, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa idinkaga sheekeeyo qisada aan ka arkay, waxaan ahay, bay tira, hooyo u dhalatay waddanka Suuriya. Waxay tira, waxaan ku noolahay waddanka Urdun, bay tiraahday. Xilligii dagaalkii sokeeye uu ka dhacay Suuriya, bay tiraahday, waxaana soo maray, bay tiraahday, maalmo adag, bay tiraahday, oo xitaa erey aanan ku cabiri karin, bay tiraahday, musiibooyin dagaalo nafsiya, bay tiri, dhibaatooyin joogta ah. Aniga iyo ninkayga, waxay tiri, waxaa naga dhex jiri jiray sababo la xiriira culaysyo dhaqaale baa iskugu dhacnay, bay tiraahday. Cadaadisyo badan baa jiray, waan xanuunsaday, bay tiri. Waxay tiraahday nagu badnaa mas-uuliyadda, baahida. Mararka qaarkood waxaan arki jiray, bay tiri, dad dhaqaale haysta waddanka aan ku noolnahay, bay tiraahday, awoodo waxooda. Waxaana jeclaan jiray, bay tiri, inaan noloshaas oo kale ku noolaado. Waxay tiraahday runtii aad iyo aad bay xaaladda iyada u adkay, bay tiraahday. Alxamdulilah, markii aan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan ku dadaalay akhriskiisii, wixii ugu horreeyay ee noo xalismay waxay ahayd aniga iyo ninkaygii, waxay tiri, inaan wada fadhiisanay oo weliba, waxay tiraahday, aan ka heshiinay xiriirkayagii. Aniga iyo ninkayagii si toosa oo buuxda ayuu hagaagay 100% xiriirkayagii, bay tiri. Aniga iyo ninkayga iyo carruurtayadii waxaan kusoo laabanay dalkayagii qaaliga ahaa ee Suuriya, annagoo, waxay tiraa, ka baqayna inay nolosha nagu adkaato, oo Urdun nolosheeda way adkayd, bay tiraahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo fududeeyey. Ninkaygii wuxuu helay, bay tiri, shaqo, wuxuuna bilaabay inuu qaato mushaar. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Nafsi ahaan waan nastay, bay tiri, qalbigaygii wuu degay, nimcooyin waaweyn. Aniga ninkaygii gacmaha isqabsana, bay tiri, waxaan bilownay inaan dhisano guri. Ninkaygu wuxuu noqday, bay tiri, qof kale oo ninkii hore maahane nin kale ayuu noqday, bay tiri. Wuu i garab istaagay, alxamdulilah, xaalad kasta wuu i garab istaagaa. Dadka waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, waad ka baxdeen xaaladii adkeyd, xaalad fiican oo qurux badan. Anagoo, waxay tiraahda, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waa samray. Ilaahayna subxaana watacaala samraasadkiisa wuu siiyaaye. Aniga Ilaahay wuxuu igu barakeeyey, haddaa idiin sheego xaaladda quruxda badan aan ku jiro maanta, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan badin jiray, bay tiri gabadhaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, xaalad walba a ku sugan tahay, Ilaahay subxaana watacaala haddaa u bandhigato, dikriyada joogtayso, Ilaahay subxaana watacaala u tagto, Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga ah, wuu kaa saarayaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka, ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Humuumta iyo dhibaatada waa ka baxaysaa. Marka walaalaha qaaliga ah, waxay leeyahay dhammaantiin ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinaya. Caawa Jimcaana aan sii badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqada gaaban badi badi, xoogu badi, 10,000 inaa gaarsiin karid. Siiqada maxay salaat Ibraahimiyana intii awoodaada ka samee, dhowr boqol kun haddaad samayn kartid. Marka maasha Allah tabaaraka alkhayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga. Ilaahay baa subxaana watacaala solonsiinta iskale, Allah noo solonsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena Allah inoo aqbalo. Qof walba walaalo i daawanaya meeshuu ka tabanay Allah ka tiiriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajaynaynaa waddankeenii Ilaahay inuu noo barakeeyo, sida walaaladeen waddankoodii Ilaahay ugu celiyey Suuriya oo kusoo xasuustay waddankoodii Ilaahay dhibaatada ka saaray, cadowgana Allaha ka qabto iyo macni Yuhuudda. Annagana waddankeenii Ilaahay subxaanahu watacaala doorashooyin baa ka socday, kuwa khayr qaba oo dadka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin oo maasha Allah barakaysan Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaha qaaliga ah, meel kasta caalamka igala socota. Isku soo ducayno, aniga waan idin soo ducaynayaa maalinta khayrka badan iyo habeenka khayrka badan iyo Jimcada. Anigana ii soo duceeya, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin wada rajaynaya. Wixii aan khaldan naftayda iyo shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna famin Allahu billahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.